Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Puntland oo ugu dambeyn isdhiibtay Siciid Deni oo hal shuruud ku xiray inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aankana looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Somaliland oo ku been abuuratay dowladda Maraykanka soona bandhigtay qariidad muujinaysa in Washington ay aqoonsatay Somaliland, dhanka kalena eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horjoogii ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa Shabeellooyinka oo la qaarijiyey iyo jab iyo kala carar xooggan oo ku dhacay argagixisada. Talyaaniga oo si weyn u taageeray maamulka SSC Khaatumo, ballanqaadyo waaweyn u sameeyey xilli dowladda Imaaraadku ka mid yahay ay diidan yihiin jiritaanka maamulkan kuna howlan yihiin burburintiisa. Maxay tahay caqabadaha ka hortaagan dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaysato ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika si meesha looga saaro xayiraadaha socdaalka ee weli bulshada Soomaaliyeed haysata, sidoo kalena looga faa'iidaysto suuqa weyn ee Bariga Afrika? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesh ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilownee, dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu dambeyn isdhiibay, waxaana xilligan ay u muuqdaan kuwo u diyaarsan inay kala xaltamaan dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka meesha adag gaaray ee Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada dheer u dhexeeyey, kaasoo dhibaato badan ku keenay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana dhaqaale la-aan xooggan ku sababay. Sida xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhawaaqday, waxaa maamulkiisu Deni uu diyaarsan yahay in maamulka Puntland uu kasoo qayb gala shirka golaha wadatashiga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey haddii hal shardi dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso. Shuruuddaas waxaa Puntland ay ka dhigtay in dowladda federaalku ay meesha ka saarto arrinta wax kabeddelka dastuurka, dhammaan waxyaabaha kale ee ka soo harayna laga heshiiyo. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in Puntland ay mowqif cad ka taagan tahay arrimaha dastuurka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax kabedel lagu sameeya dastuurkii lagu heshiiyey ee dalku lahaa, iyada oo aan la helin wadatashi qaran iyo heshiisyo cusub oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasaddu. Dowladdu ha xaqiiqsato in muddaxileedkeedu gabagaba yahay, waxaana loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimaha doorashada la isla ogol yahay sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen, iyada oo lagu salaynayo dastuurkii hore ee lagu heshiiyey. Dastuur beddel la rabo in lagu korarsado muddaxileedka ma ahan mid doorasho lagu qaban karo laguna geli karo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo ka fal celinayey warqaddii casuumaadda ee shirka golaha wadatashiga qaran ee loo diray dowlad goboleedka Puntland kana timid dhinaca madaxtooyada qaranka. Waxa wasiir Caydiid uu tilmaamay in warqadaasi aysan caddayn cidda sida rasmiga ah loogu casuumay iyo cidda kale ee tegeysa, waxaana carabku uu ku dhuftay in dowlad goboleedka Puntland weli ay taagan yihiin hal mowqif oo ah in Villa Soomaaliya arrimaha dastuurka meel ay iska dhigto, kadibna ay Puntland diyaar u tahay in wax walba oo ka soo haray la xaliyo. Ugu dambeyntii, Puntland waxay sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal qaran oo dowladda federaalka ay la gasho iyo sidoo kale wadahadallo guud oo looga tashanayo arrimaha masiiriga u ah waddanka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo horey ugu dhawaaqay in gebi ahaanba xiriirka ay u jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, marar badanna ku dhawaaqeen wax wadahadal aysan la geli doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda u muuqda inay si weyn usoo dabceen, waxaana Puntland saareen cadaadisyo uga imaanaya beesha caalamka, kuwaas oo ku aadan in la xaliyo khilaafka iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeya, maadaama Puntland aan la aqoonin waxay kula dagaashan tahay dowladda dhexe. Hase yeeshee la aaminsan yahay in la isku hayo arrimo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka waayey dhinaca dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu wen yihiin kuraas siyaasadeed. Beesha caalamka ayaa u kala dab qaadaysa hadda dhinacyada mucaaradka iyo dowladda dhexe, waxaana ay ka shaqaynaysaa jawi isku soo dhowaanshaha sidii loo abuuri lahaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan xalana ay beesha caalamka ugu yeertay si cad loogu sheegay inay qasab tahay in la xaliyo khilaafaadka mucaaradka iyo dowladda dhexe haddii la rabo doorashada Inay noqoto mid la isla ogol yahay, ayna ku qabsoonto jawi dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradku ay wada dejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa weli uu ku adkaysanayaa in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, isagoo waddooyin badan arrintan u maray. Inkastoo ay u muuqato in xaaladdu doorasho dadban ay kusoo biyo shuban doonto, haddana waxaa Villa Soomaaliya ka cararaysaa xitaa doorashadu haddii ay noqoto mid dadban inaan teendhada Afisyooni lagu laaban, aana mar kale dib loo qaban doorashadii ugu dambeysay oo kale, taas oo tuhno iyo shaki badan abuurtay. Dhankooda xubnaha mucaaradka ayaa warqad ay dhowaan soo saareen waxay ku sheegeen inaysan raalli ka ahayn dhankooda in dib loogu laabto doorashadii ugu dambeysay oo kale, maadaama kushubasho badan ay dhacday, islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu sida ay rabaan doorashadaas ay u maamuleen, taasoo keentay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga tuuro, maadaama dagaal siyaasadeed oo adag uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Islaam Axmed Madoobe, lana aaminsan yahay in madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhankooda si hoose ay ula dagaalameen Farmaajo, ayna ka mid ahaayeen sababihii ugu waaweynaa ee meesha ka tuuray, maadaama codad badan looga badiyey wareegga ugu dambeeyey ee doorashada. Deni ayaa mar kale hadda wuxuu rabaa inuu abuuro jawi siyaasadeed oo degan, kaasoo uu ku geli karo doorashada soo aadan, meeshan uga saaro khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu soo tijaabiyey isagoo la dagaashan madaxweynaha dalka doorasho uu galay, natiijada uu ka keenana wareegga labaad uu ku soo gaaray. Hadda wuxuu rabaa inuu iska yareeyo culaysyada siyaasadeed ee haysta iyo sidoo kale cadaawadda xooggan uu kala kulmayo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, jawi xasiloonna uu ku galo doorashada soo socota oo musharaxu u yahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa si weyn waxay ugu been abuuratay dowladda Maraykanka, iyadoo soo bandhigtay qariidada ay sheegtay in Washington ay baahisay oo muujinaysa in Somaliland ay u aqoonsatay dowladda Maraykanku dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, amaba aan lagu darin qariidadaas inay Somaliland Soomaaliya dhulkeeda ka mid tahay. Qariidadan waxaa Somaliland ay ku sheegtay inay caddaynayso sida dowladda Maraykanku ay u ixtiraamayso madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waxaa xukuumadda Hargeysa ay ku faantay in laga reebay liiska wadamada xayiraadaha ay kusoo rogtay dowladda Maraykanku ee muwaadiniintooda aysan tegi karin dhinaca dalka Maraykanka ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay dadweynaha ku nool gobolada waqooyi ee waddanka. Arrimahan waxaa dhankooda si weyn u falanqeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xeeldheerayaasha siyaasadda, waxaana ay sheegeen in qariidadan ay isticmaashay Somaliland ay tahay mid qaldan, islamarkaana ay wax ka bedeleen qariidada Washington ay baahisay ee ay ku calaamadaysay wadamada dalkeeda ay ka mamnuucday oo Somaliland qayb ay ka tahay dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku si cad ay u sheegtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhulweynaha Soomaaliya, islamarkaana marnaba aysan qorsheeda ku jirin in aqoonsi ay siiyaan maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa, kadib markii xukuumadda Madaxweyne Ciro ay dhowr mar soo saareen warar ay ku sheegayaan in Maraykanku noqon doono waddanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsi siiya, iyo in Madaxweyne Trump uu kala shaqeynayo sidii ay Somaliland u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, arrintaas oo gadaal dhankooda ay ka riixayeen dowladda Imaaraadka uu ka mid yahay. Dhanka kale, waxaa Somaliland eedeyn culus ay kala duldhacday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegtay dhankeeda inay ku qabsatay warbaahinada caalamka qariidado ay baahiyeen oo Somaliland looga reebay dhulka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige ayaa wuxuu sheegay in toddobaadkan dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar culus ku qaaday BBC da iyo warbaahinno kale oo caalami ah, kuwaas oo ay ku qabsadeen qariidad ay baahiyeen oo sida uu sheegay Somaliland dal ahaan loogu aqoonsaday amaba dal ahaan loogu muujiyey. Afhayeenku waxaa sidaas uu ku yidhi qoraal uu kusoo daabacay bartiis X ee horey Twitter loo ohan jiray, waxaana uu tilmaamay in BBC du ay ka mid tahay hay-adaha warbaahineed ee ugu sumcadda badan caalamka. Sidoo kale wuxuu sheegay in warbaahinta New York Times iyo sidoo kale The Guardian ay si joogto ah labaduba u kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, taasina aysan ahayn qalad ay galeen BBC da oo gooni u ah. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya in xitaa aysan wada xukumin magaalada Muqdisho oo ay kooxaha argagixisada ka dagaalamaan qaybo badan oo ka mid a waddanka, isaga oo sheegay in marka hore loo baahan yahay in Soomaaliya dhexdeeda aysa soo xaliso, kadibna Somaliland ay usoo gudubto. Waxa uu ku celiyey Xuseen Deyr in ay Somaliland dhinacyo badan u geli doonto sida aqoonsi rasmi ay u heli lahayd, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey in calooshooda ay ka goyseen mar kale Somaliland ay dib ula midoodo Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu ka warramay horumarka Somaliland ay gaartay, waxaana uu sheegay inay tahay mid ka mid a wadamada amaba dhinacyada farakutiriska ah ee ka jira Bariga Afrika oo dhan, kuwaas oo ku tillaabsaday dimuquraadiyad aad u sarreysa iyo sidoo kale xasilooni dunida aada u soo jiitay. Waxa uu ku sifeeyey Soomaaliya dowlad magac ahaan u jirta oo ka tirsan beesha caalamka, Islamarkaana ay ka taliyaan oo awood ay ku haystaan ciidamo shisheeye, sida hadalkiisa uu dhigay. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday fariimo adag oo ay uga jawaabayso qaariidado ay isticmaalaan warbaahinta caalamka qaarkood, kuwaas oo abuuraya jawi qalqal ah, islamarkaana ka shaqaynaya kala qoqobitaanka dhulweynaha Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalku ay rabtaa in gebi ahaanba meesha laga saaro arrimahaas oo dhan, waxaana ay tillaabada ugu horreysa ka qaaday ama fariinta ugu horreysa u dirtay dhinaca BBC da. Somaliland dhowr mar ayuu ku dhawaaqday in dowlado badan oo caalamka ah ay ka shaqaynayaan aqoonsigeeda, waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro ay bilowday markii xukunku uu yimid ololo ballaaran oo laga sameynayay gudaha dalka Maraykanka, iyadoo loo arkayay waayeelka hogaamiye dalka Maraykanka ee Donald Trump in suurtagal ay ka tahay inuu aqoonsi siiyey Somaliland, isagoo uu u danaynaya qorshe uu ku rabo saldhigga militari ee Berbera iyo sidoo kale inuu dhulka Somaliland u soo masaafuriyo shacabweynaha muslimiinta ah ee reer Falastiin. Arrimahaas oo dhan waxaa soo afjaray waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka oo si cad u sheegay in marnaba aysan qorsheynaynin aqoonsi Somaliland ay hesho, taasoo gebi ahaanba burburisay qorshe ay ka wadeen gudaha dalka Maraykanka xildhibaano ka tirsanaa Koongareeska waddankaas oo la aaminsan yahay in dhaqaale ay ka qaateen xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiye ee fadhigeedu Hargeysa yahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la qaarijiyo horjoogihii ugu halista badnaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Shabeellooyinka, kadib duqeymo culus oo lala beegsaday, waxaana kooxda ku dhacay jab iyo kala carar kadib geerida ninkan oo ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya ee hagayay dagaaladooda ay ka wadaan Shabeellooyinka ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka xaqudirirka. Horjoogahan la qaarijiyey waxaa lagu magacaabaa Nuur Cabdi Rooble, Nuur Nuule ayaana loo yaqaanay, waxaana uu ahaa abaanduulihii dagaalgelinta ciidamada kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu hogaamiyey weeraro badan oo lagu laayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Weeraradu hogaamiyey ninkan waxaa ka mid ah weeraradii Galcad, Caws Weyne, Caad, Ceel la Helay iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ciidamo badan looga laayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ninkan uu ka mid ahaa maanduuliyaasha ugu waaweyn argagixisada iyo dagaalgeliyaasha argagixisada maleeshiyaadkooda. Ninkan oo xilli hore ku biiray kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal duqeyn culus ah, kaas oo ka dhacay aagga deegaanka la yidhaahdo Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Ninkan wuxuu u dhashay beesha Duduble, waxaana uu la soo dagaalamay culimadii Ahlu Sunna. Asalkiisii hore wuxuu ahaa mooryaan dadka dila oo isbaarooyin dhigta. Ninkan wuxuu ahaa 47 sano jir ku dhashay Ceelgaras. Ugu dambayntiina isagoo duqeymo ay naafeeyeen oo kala go-an, dhakhaatiirtuna ay wax ka qaban waayeen, ayuu ku dhintay geed hoostiis duleedka Ceelbuur. Nuunuule waxaa la beegsaday isagoo hogaaminayay maleeshiyaad gurmad ahaa oo ka baxay aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanu u socday dagaal ka socday deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, halkaas oo geeshayaasha ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay jilibka u dhigaan argagixisada, dagaalo adagna ay ugala jiraan. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaalka gantaalka lagu dhuftay Nuunuule iyo horjoogayaal kale oo geeriyooday iyo maleeshiyaadka ay wateen, waxaana la xaqiijiyey in ilaa iyo laba horjoogo oo kale lagu dilay howlgalkaas, kuwaas oo kale ah horjooga Cadow oo mas-uul ka ahaa waxaa khawaariijtu ay ugu yeeraan dabagalka jabhadahooda ee Galgaduud, iyo sidoo kale Macalin Cumar oo ahaa horjoogo u qaabilsanaa kooxda khawaariijta ah marin habaabinta iyo tababarka maleeshiyaadka. Tirada guud ee horjoogayaasha khawaariijta ee lagu dilay howlgalkaas ayaa waxay gaartay shan, kuwaas oo dhammaantood si toosa ugu lug lahaa abaabulka khawaariijta ee Shabeellooyinka iyo sidoo kale dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Jabka xooggan ee argagixisada gaaray islamarkaana horjoogayaashooda lagu laayay ayaa firxad u keenay maleeshiyaadka, waxaana la sheegay inay ka carareen goobo badan oo isku horfadhiyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo qalqal xooggan uu soo wajahay maadaama xiriirkooda oo dhan uu kala go'ay, horjoogayaashooda inta ugu badanna meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa duqeyntaas la sheegay in lagu laayay qaar ka mid a xubnihii isgaarsiintu hayay argagixisada, maadaama maleeshiyaadku aysan taleefano haysan oo hal qof unugtiiba uu hayo isgaarsiinta. Haddii qofkaas la dilo ama waxyeella ay soo gaartana, kooxda aysan aqoon meel ay u cararaan iyo meel laga jiro toona, maadaama ay yihiin dhallinyaro lasoo qalday, haddana kaniiniyo iyo daroogo lagu soo dagaalgeliyey oo aan aqoon meelay u laabtaan iyo meel laga keenay intaba. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Talyaaniga ayaa si weyn waxaa taageeray ugu muujisay SSC Khaatumo, iyadoo ballanqaadyo waaweyn u samaysay xilli dowlado badan oo Carbeed oo Imaaraadka ugu horreeya ay ka shaqaynayaan burburinta maamulkan curdanka Ee dhowaan aqoonsiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talyaaniga ayaa garab istaag weyn u muujiyey SSC Khaatumo kadib kulan ka dhacay Xalane oo dhex maray Firdhiye iyo sidoo kale safiirka Talyaaniga. Taageeradan ayay Roma ku xaqiijisay kulan ka dhacay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho, waxaana ay sheegtay in si weyn ay u garab taagan tahay maamulkan ayna ka taageeri doonto dhinacyada horumarinta. Labada mas-uul waa Firdhiye iyo sidoo kale safiirka Talyaaniga ayaa ka wada hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Safiirka Talyaaniga ayaa sheegay in dowlad ahaan ay garab taagan yihiin maamulkaas oo dhowaan la aqoonsaday, islamarkaana door muuqda ay ka qaadan doonaan barnaamijyada horumarineed ee maamulkaas iyo mashaariicda laga fulinayo ee lagu xoojinayo maamul ahaantiisa. Firdhiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho kulamo kala duwan wuxuu kula qaadanayay madaxda dowladda iyo safiirada caalamka, isagoo raadinaya mashaariic ballaaran oo laga hirgeliyo deegaanada SSC Khaatumo iyo taageero xooggan oo maamulkiisu uu helo. 14-ka Abriil ee sanadkan 2025-ka ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya si rasmi ay ugu dhawaaqday aqoonsiga SSC Khaatumo, taas oo ka dhigan in maamulkan uu ka mid yahay maamulada kale ee dalka ka jira. Waxaase si weyn u diidan jiritaankiisa Somaliland iyo Puntland oo labaduba dadaal xooggan gelinaya sidii meesha looga saari lahaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda dhaqaale fara badan ku bixinaysa burburinta maamulkan, iyadoo ku hubaynaysa Puntland iyo Somaliland oo heshiis la dhex dhigay, islamarkaana ka shaqaynaysa sidii loo qaadi lahaa weeraro culus oo gebi ahaanba gacan ku-haynta SSC ee deegaanada Sool iyo Sanaag ay ka joogaan looga saari lahaa, dibna Laascanood ay ugu laaban lahayd gacanta maamulka Hargeysa fadhigiisuu yahay ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay qaadaysaa tillaabooyin deg deg ah oo qorshayaashan oo dhan looga hortegayo si ay u xaqiijiso aqoonsiga ay siisay maamulkaas inuu horgalo, islamarkaana ay awood u siiso. Waxaana dowladda ay qorsheynaysaa in dhowaan loo raro deegaanada SSC Khaatumo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo saldhigyo halkaas ka samaysan doona si ay u xoojiyaan maamul ahaanshaha SSC Khaatumo. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa weli sabab la yaab leh waxay uga faa'iidaysan la'dahay ku biiritaankeeda Ururka Bulshada Bariga Afrika, iyadoo dhammaan faa'iidooyinka waddanku heli lahaa ay xayiran yihiin, islamarkaana dowladdu weli aysan dhammaystirin waxyaabihii looga baahnaa ku biiritaanka ururkan, taas oo xayiraadda socdaalka ee Soomaaliya. Waxaana laga joogaa waqtigii Soomaaliya ururkan uu ku beertay muddo ka badan hal sano. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in kala daadsanaanta iyo caqabadaha siyaasadeed ee gudaha dalkeena ka jira ay hor taagan yihiin ku milmidda dalalka Bariga Afrika, taasoo sababtay in shacabka Soomaaliyeed aysan weli helin faa'iidooyinkii laga filayey xubinnimadooda ururkan. Inkastoo Soomaaliya ay bixisay khidmad dhan 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka marka ay ku biirtay ururka, haddana dadka haysta baasaboorka Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya caqabado adag oo dhanka socdaalka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaysan ku guulaysan oo ay ku guuldaraysatay inay buuxiso joogooyinka muhiimka ah oo siyaasadeed iyo maamul ee kaga bannaan Ururka Bulshada Bariga Afrika si sharciyadda loo dhammaystiro. Soomaaliya ayaa si rasmi uga mid noqotay ururkan ka kooban toddoba dal oo sideed iyadoo ay ku tahay taariikhdu markay ahayd 4-tii Maarso 2024, taasoo ahayd gunaanadka dadaallo soo socday muddo 15 sana ah, waxaana loo arkayo guul weyn oo si deg dega looga faa'iidaysan doono. Waxay soo muuqataa in caqabadaha gudaha looga mashquulay. Dadaalka Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku biirato Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa si weyn waxaa hormuud ugu ahaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in sababta ugu weyn ay tahay in dalka uu la jaan qaado horumarka kale ee ka socda gobolka, sida horumarka ganacsiga, isku socodka iyo iskaashiga dhaqaalaha intaba. Si kastaba ha ahaatee, faa'iidooyin la taaban karo oo ilaa iyo hadda laga faa'iidaystay ma jiraan, waxaana dowladda federaalku weli ay dhammaystiri la'dahay xubnihii baarlamaanka Bariga Afrika in ugu biiraan laga rabay iyo sidoo kale sharciyo kale oo muhiim ah, taasoo ilaa iyo hadda xayiraad ku haysa socdaalka bulshada Soomaaliyeed oo kaarka aqoonsiga ee waddanka National ID-ga ee hadda ay bixinaysa hay-adda NIRA ku mari lahaa dhammaan wadamada ururkan ku midaysan ee Bariga Afrika, iyagoo aan u baahnayn wax fiisa ah ama baasaboor ah, ku noolaan lahaa amaba ku ganacsan lahaa si xor oo la mid a dalkooda. Arrimahaas oo dhanna waxay u xayiran yihiin siyaasad xumida dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafaadka siyaasadeed ee dalkeena ka jira. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.